Waayo daawadayaal, waxaa soo ilaatay qaybtii koowaad ee ciyaarta u dhaxaysa xulka kubadda cagta ee Barbaarta Banaadir Owlaadul Caasima oo ah xulka difaacanaya koobka iyo martigeliyaasha iyo xulka kubadda cagta ee dabcan Xidigaha Koonfur Galbeed. Hadda waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha ee dabcan ururka haweenka ee gobolka Banaadir, hooyo Soomaaliyeed, hooyo aan ka daalin u adeega shacabkeeda oo halkan joogta, Maama Jawaahir. Sidoo guddoomiye, dabcan TV qaranka laga daawanayaa, ilaa hadda waa taagan tahay, qayla kaa bixisay, duqii uu lagu soo biiray. Iga waran dareenkaaga ee ciyaarta.
Waa mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan dhaho inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii halkan wax ka xaaqday, rajadeedii maanta ay sugaysana Ilaahay ka hormariyey, Allah u naxariisto. Sidoo kale guddoomiye Zaynab oo ah ayadana gabar martigelinaysa degmada Warta Nabadda, aadan ugu faraxsanahay gobolka Banaadir haddaan nahay, guddoomiyaashii, guddoomiyihii gobolka, ku-xigeenadii, bulshadii qaybaheeda kala duwaneed. Garoonka waxaa la dhahaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Owlaadul Caasima waa arkaysaa, meel walbaan joognaa, waa ku faraxsanahay. Dhowr iyo toban sano ka hor maanta oo kale waxaa laga yaabaa carruur yaryar oo maanta weynaatay oo garoonku soo aadayo ayaa jooga. Wakhti badan kadib guul iyo sharafay ii tahay inaan maanta martigelinno garoonka Istaadi Muqdisho. Allah u naxariista Injineer Yariisow ayaa lagu ciyaari jiray. Maanta halkaanaan joognaa, berri waxaan sugaynaa gobollada in lagu ciyaaro. Marka hadda shacabka 5ta milyana Owlaadul Caasima maanta waxaan sugaynaa koobkaan haysanay martida inaan dhaanno soo dhowaada, si nabadana ku baxa. Waa haysanaa waxayna marka cayaartana hadde waxaa la yidhi kaambiyada hore way soo dhammaatay. Dee kubaddu waa nasiib, laakiin weerarka iyo difaaca iyo goolhayaha intaba waa ku kalsoonnahay, waana sugaynaa. Waxaanan u ballan qaaday wiilka ugu horreeya gobolka Banaadir koobka goolka u dhaliyo $1000 garoonka dhexdiisa ku qaadanaa.
Oo $1000?
Waa $1000. Goolhayaha $1000 uu leeyahay.
Goolhayaha?
Goolhayaha gobolka Banaadir.
Dabcan guddoomiye, halkan waxaa u soo joogtay iyadoo dabcan khawaariijtu ay joogaan.
Haa.
Waa laga saaray, waxaa la wareegay AMISOM, waa laga saaray, ciidanka qaranka la wareegay. Allah naxariistiyo wasiiraddiina joogtay Khadiij Maxamed Diriye. Sawirka marka dib xasuus u eegtay iyo maanta maxaa ku muuqanaya farqiga?
Wallaahi waxaa ii muuqanayo awoodda shacabka, awoodda ciidanka, in laga maaragtay awood roonaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan u mahad celinno soo noqoshadii guul soo noqoshadiisii ayaa sababtaan leeyahay. Wiilasha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee ciidamada Soomaaliyeed ayaa waxay suurto gelinayaan ayadoon AMISOMna ilaalinaynin, madaxweynaheenna iyo filada aysa ilaalinaynin, garoonka inay dhammaan boqolaalka malyan ee ka soo qaybgalaa, kumanaanka kun ee boqolaalka kun kor u dhaafayo, waxaa ilaalinaya waa ciidan Soomaaliyeed, ayagoo ciidamadu iskaashanayaan, ayagoo isku kalsoon. Intaasoo dhan marka la isku darana waxaa dhashay hooyo. Marka hooyo Soomaaliyeed ka timid qurbaha, wakhti badan dalkeeda joogtay, martigelinta maantay bannaanka waxaan u taaganahay waa gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa cayaarta 3-0 inay ku dhammaato.
Oo gobolka badinaya?
Oo gobolkay ku badiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo
War le ma la wadaay, moogtahay?
Aad iyo aad.
Lacagtana saasaa garoonka loogu dhex daadinayaa.
Waxaa leedahay xag baa siinaya hadda.
Waxaa ka daran ballanqaadyada lacag kaloo doolaraa meesha taallo oo loo soo ballan qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka hal maraa garoonkaa lagu daadin doonaa.
Waa gartay.
Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa de gobolka waa cimaamadan yahay, Cimaamadeenna lama qaadan karo.
Aad iyo aad. Inta idinka gudoomiye, gobolka waxaa ka jirta farxad iyo ciid maadaama dabaaldegii duq ay tahay xalay ku bagnayd oo xafladii la dabaaldegayey, dabaaldega iyadoo lagu jiro maalmihii dabaaldega ee gobolka, ma sugi karnaa in xulkana uu guul gaaro ciyaartoyda?
Haa, sababtoo ah wuu la aalmiteeyey, wuu la casheeyey, wuu la dardaarmay, ballanqaadu u sameeyey. Mar walbaba wuxuu ahaa maayirka ugu dhowaa ee xul gobolka Banaadira ee runtiina soo sagootiyey. Kalsooniyay ku jiraan, hoteelay degan yihiin, waxba kama hadlaysna. Ilaa 3 bil ayay tababar qaadanayeen. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir keliya laguma xasuusan doono in uu dhiso waddooyin, dadka maatida ah uu maaragtay wax u qabtay, haweenka dhibaataysana wax u qabtay, isboortigu dhiirigeliyey, ciidamadan suurtagalka wax ka dhigayo ayaa gobolka gacanta ku hayaa. Dowladda federaalka iyo cid walba oo Soomaali ah maanta waxay marti u tahay gobolka. Waxaan sugaynaa inaan hanano mar labaad koobka, waxaana ku rajo weynahay guusheennuna ay tahay guul taariikhda geli doonto. Marka guddoomiye Madaale waa 2000, waa bishii Janawari 1deeda 2024-ka waxaa lagu xasuusan doonaa guddoomiye Madaale oo VIP da fadhiyo, shacabkan aad aragtay ee tirada badan lena in ay yihiin kuwo iyaga saakay markay ahayd 10-kii subaxnimo ama 4 saac way soo waceen meesha intee ku aawee lay dhahay, laakiin markaan imid si qurux badanaa lai soo dhoweeyey. SNTV waa TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, iyo wiilkayga oo aan runtii aad u taageero, maami, waa mahadsan tahay.